Ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida warbixinta warkan ay ku eegeyso waryahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa howlgallo qorsheysan saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo mararka qaar ay tagaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ciidamada waxa ay ka fuliyeen tuulooyinka Shabac, Xaarxaarka ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo weeraro iskugu jira qaraxyo iyo mid toos ah ay mararka qaar ka geystaan Al-Shabaab. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka ee Danab, Carab Dheeg Axmed, ayaa sheegay in ciidanka Danab ay ku guuleysteen in howlgalka ay ku soo saaraan shan miino oo Al-Shabaab wadooyinka ay ku aaseen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa xusay in ciidamada Danab ay howlgalka sii wadi doonaan ilaa iyo inta deegaanada gobolka Jubbada Hoose laga saarayo Al-Shabaab.